Dowladda Somaliland la yidhahdaan dhaliilaya anu. Badhasaabka gobolkaan dhaliilaya. Uu ogaa arrinkaa maalintuu halkaa ka baxayay ee waxaa nimanka xambaaliinta ahee jooga Xariirad. Maalintuu halkaa ka baxayay uu tegayey. Uu ogaa labadaa nin markii la qaaday. Kama hadlinoo, maxaan ku dhahdaanay, kama hawlgelin oo ciidanna umuu dirin. Halkan yare Toqoshi bay joogeen nimanku, halkan yare agteennay ku dhinteen. Uu ogaa, isagaa arrinkaa ka dambeeyey baan leenahay annagu. Hawshaa isagaa ka dambeeyey, shirqoolkaa isagaa ka dambeeyey. Hadduuna ogayn, waa madaxweynihii gobolka, muxuu ugu diri waayey ciidan? Uu soo qaban waayey. Annagu waxaan leenahay arrinkaasi dhinac buu ka raran yahay. Nimankaa ii doonay nala joogaana nimankaa way la shaqaynayaan. Annagana waxaan ku idhi immika waan aarsanaynaa nimankaana, nimankii la mid ahaa waan dilaynaa. Saacaddaa iminkaanan dib uma dhigayna xitaa. Ana ma jirto. Iyo ninkaasi ninkii dilay baan raadsanaynaana ma jirto. Kaalkaana dhex jooga ayaan wallaaho bilaaho tallaahi saacaddaa iminkaa u dilaynaa. Haye, wax alliya waxaan sugaynaana ma jirta.